Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Aad waxaa idinkaga mahad celinayaa kommentiyadiinii quruxda badnaa. Ogaadana, maadaama aad iisoo qortiin, waa arkay kommentiyadiina. Ayaana hal qof iyo laba qof oo laga yaabo inay adiga lidi ku yihiin ama kaasoo horjeedaan, ha u jawaabin, anagaa ku jecel. Horta waxaa idiin sheegaa, marka social media aa soo geshid, dulqaad aada u fara badanaa baranee. Qof waxaa arkee adoo waxba ka bi'in iska kaacaynayo. Qof waxaa arkee commenti aa la yaabta kuu soo qoraaya. Mar walbana markaan commenti soo qaato ama qof wuxuu i dhaho, ha u malaynina halkaas qof ama labadaas qof aa kasoo hadlay oo aa idiin soo bandhigay inuu yahay. Wallaahi waxaa suurtagal ah in ka badan 100 mar anoo u sabray, arkay, iska gudbiyey, inaan mid kale oo aan arkay idiin soo bandhigo. Meeshaan waxaa lagu joogaa dulqaad. Ani waa kasoo gudbay xiliyadii kommentiyada ay dhaawici jireen. YouTube-ka a ku cusbaa, qof walba aa ka sugi jiray inuu positive iisoo qoro. Negativeka laftirkiisa marka qaar caadiyaan u arkaa inuu qofka iisoo qoro, laakiin markay noqoto ka badbadis iyo wax aan macquul ahayn, keliya unbaa kasoo hadlaa. Anigan aa i daawanaysiin laftirkayga waxbaan daawadaa social mediaha, bulshada inteeda kale, khaasatan Soomaalida, xataa Carabta waa daawadaa. Waxyaabo waxaan ku arkaa damiirkaygu uu diido, waxyaabo waxaan ku arkaa inaan daawado aan kula laboodo, haddana qof age ahaan, aqli ahaan, intaba aan isleeyahay way u dhammaystiran tahay, da'na aysan ciilaynin oo qof weyna garaad iyo aqlina uusan ciilaynin, haddii ay noqoto dumar iyo haddii ay noqdaan rag, haddana wax lagu lalaboodo soo bandhigaya waa arkaa. Saasaa u fiiriyaa, waana aan kasii gudbaa, waayo wax igu qasbi kara ma jiro in qofkaasi aan aflagaado u qoro ama aan caayo. Adiga marka waa laga yaabaa inaa ku qanici waayo, inaa si qaldan ii aragtid, inaa iga soo horjeesatid, laakiin waxaa xaq u leedahay inaa videogayga isaga tagtid. Marka aadaa idinkugu mahad celinayaa malaayiin jeer iyo inka badan, sida halka mar ee aan iraahdo war qofkani wuxuu igula hadlay ila arka, aa garabkayga usoo istaagtiin. Waxaan idin leeyahay jasaakumullah kheyr dhammaantiin. Videogii single mothernimada ee aan ka hadlayay, farqiga u dhexeeya hooyada single motherta iyo hooyada kalena, aragtidiina kala duwan, aadaa u mahadsantihiin. Walaalaha u maleeyo, yacni la yaaba isdhigashadayda, ogaada qurbo waxaa imaaday anigoo keligeeya, Ilaahay moogiye cid kale aysa igu wehelin, anaana isku soo haayay, biilkayga iyo baatigaygana ka dhacsanayay. Marka jabkayga haddaa idiin sheege, yaa macnaheeda ma ahan saan dhanaan naag noolanba kugu haysana, saan dhan maata camal inaa idhahdiin maaha. Isku haleyn dameera ku uurooba maqli jirte, saa unbay iga tahay. Waana mahadsantihiin, waana idinkaga digaya in aniga sida aan isku dhigtay aydan isku dhigan. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aan raba inaa aragtidiina igala wadaagtaan qaybta commentiga. Ilaahay horta idinkuma rido, Ilaahaana ka magangelaynaa in gabdhaheena sidan oo kale ay ku dhacaan. Gabadha sheekadan ay ku dhacday ee Ruun, waxaa ku dhacday qiso ay ka seexa weyse, qiso qofkii ku dhigay ama dhibaateeyey uu markuu kasoo horbaxo aysan wax awooda u lahayn inay ka aargoosato, haddana uu dariiqyada uga hor imaanayo. Gabadhan waxay tiri: "Ayaaney, sir aan awoodi waayey inaan waalidkay u sheego, waalidkay i dhalay iyo walaalahay iyo qaraabadayda xigtada ah aan awoodi waaye inaan u sheego, haddii ay noqoto saaxiib aan awoodi waaye inaan u sheego, oo anigii sidaa u qarinayay aan cudur ka qaadi gaare, ayaan xaajigayga la wadaagay markii aan u dhalay saddex caruurah." Kadib waxay tiri Xilliga aan u sheegaye waxaan islahaa amuu ku furaa, amuu qof xun kuu arkaa, laakiin waxaan ogaaday in ragga Soomaaliyeed saqajaan sida uu ugu jiro mid gob ahna uu ku jiro. Ruumi qisadeeda ama Ruun waxay ku bilaabanaysaa: waxaan ku noolaayay, tiri, gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Dabci ahaan waxaa la iigu wici jiray gabadha shuucida ah. Waxaan ahaa qof aad u degan, darisku uu ka nabadgalo. Dhawaaqa hadalkayga haddii la maqlo waxay ahaa jirtay sida inay mucjiso dhacdoo kale. Yacni dabeecad ahaan waxaan ahaa qof aada u afgaaban, inteeda badanna aamusan, aanan dadkala sheekaysan. Waalidkay waxay dhihi jireen, calal aqali haddii banaanka aa ku aamusan tahay, ilmaha banaanka ku aamusan waxaa la dhihi jiray guriga ayay geesi ku yihiin oo ku furfuran yihiin oo dadkooda ku dhibaane, calal aqali annaga maa noo furfurnaatid. Sidaa ayuu dabcigaygu ahaa, waa aan kusoo barbaare. Waxaa ila dhashay shan gabdhood oo anigu laba keliya ay iga yaraayeen, maya, laba keliya ay iga weynaayeen. Macnaha shan gabdhood ayaan ahayn. Waxaa iga yaraayay, tiri, saddex gabdhood. Haa, iga yaraa, laba basaa iga weyneed. Maya, adigu shan gabdhood ayaan ahayn. Xoogaa halkaas waa isku qalde. Shan gabdhood ayaan ka gabdha ahaan ahayn. Waxay tiri labada gabdhood ee gabdhaheena ugu weyn waa la guursaday. Anigu waxaan ahaa, nacam, gabadha saddexaad ee reerka markaasi ay ahayd in laga guursado. Waxaan ahaa qof jecel inay xafiis inta fadhiisato la arko ayadoo magac leh, xafiis fadhiso, waxbarashadeedii dhammaysay, gacanteedana dhunkata. Macnaha qof isku filan oo aanan nin inta yacni iska guursato, ilma iska dhasho, aanan guri fadhiisan. Walaalahay labada iga waaweyn markii ay guursadeen, labadooduba waxay guursadeen niman aanan hanti badan aanan haysan. Khaasatan mid waxaa jirtay aad uu ninkeedu dhaqaale ahaan u hooseeye. Hooyaday iyo aabbahay ayaa caawi jiray. Marka qaar gurigeeda ninkeeda camal la-aan ku dhacday darteed inta ilmaha soo aruursato ayay gurigeena ku cuntaysii jirtay. Anigu nolosha noocaasa inaan galo ma aanan jeclayn. Calal aqali haddii walaashay ay waxbaro laheyd, maanta ninkeeda way caawi laheyd ayaan ku fakari jire. Gabadha kale ninkeedu tan ninkeeda wuu ka roonaa, laakiin asaga laftirkiisa nolol haay ah ma aysa ku jirin. Alcumuum, fikir waxaan qabay aniga ka Ruuni ah in haddii aan guursanayo anoo waxbartay, shaqaystay, lacag aan leeyahay dhadhamiyey, waalidkay lacag ay leeyihiin dhadhamiyeen, inaan guursado. Walaalahay labadan markii la guursaday oo aan ahay gabadhii saddexaad ee la guursan rabay, guur iska daaya, nin xataa lama aanan sheekaysan jirin. Gabdhaha kale iga yaryar mid walbo haasaawo ayay ku jiri jirtay. Aniga waxaa lii dhihi jiray, walaalo, adigu yani shakligaaga tu wax dhali doontee hooyo noqon doonta maba u ekid, waa ad adag tahay, ragga lama hadashid, si abaad adi dhan yani u buubuusan tahay. Waxaan dhihi jiray hadafka aan leeyahay ma ahan inaan hadda nin guursado. Gabdhihii iga yaryaraa ayaa la guursaday. Darisku waa ay yaabi jireen, waxay dhihi jireen, gabadhan maxaa ka qaldan? Waa ay u guursa ladahay, kuwii kale dhan waa ay guursadeen, maxay la soo taagan tahay? Adigu dariskii intay kasoo gudubtay ayaa qaraabadaydu sidoo kale ay dhihi jireen. Xilliga gabdhaha iga yaryar aan marba mid aroosinaynay, Aniga dhagahadalku caadi ayay dadku yani iisoo gaarayo, caadiya iigu dhagahadlaayeen. Maxaa kugu dhacay? Guumeys maa tahay? Khumaya maa tahay? Maxaa la guursa la'dahay? Haddana waxaa isku qanci jiray bini aadanka meel looga baxsanayo inaysa jirin. Maanta haddii aan guursa lahaana wax un inay iga sheegi lahaayeen, laakiin waxaan ku adkeysanayay hadafkayga iyo ujeedadayda ah inaan wax barto, anigu isku filnaado, kadibna guur markii aan ugu talagalo in aan guursado. Gabdhihii ila dhashay oo dhan waa la wada guursaday. Shan gabdhaa ila dhalatay, midii lixaadaan ahay. Gurigii aniga iyo wiilashii ayaa isku harne. Wiilasha ila dhashay xataa qaar ka mid ah xaaslayaal ayay yihiin, laakiin kuwii kale ee markaasi weli aan guursan ayaan guriga isugu harne. Waxay dhihi jireen, "Naaheedhe, adiga cuno leh inaa noo kari sidaana loogu kaareebee, meel gurigan ugama socotide, cuntada lee noo suubi." Reerkeenii ayaan ka faka waayey ilaa markii dambe anigoo jaamacad dhigto hooyaday iyo aabbahay ay bilaabeen inay igu dhaga hadlaan. "Maa guursatid? Maxaa la soo taagan tahay? Annaga weligeen ma noolaanaynaa? Annaga weligeen maana dul taagnaane?" Iyo wax lamid ah. Markii dambe ayaa waxaan go'aansaday inaan hooyaday iyo aabbahay afcad ku iraa, "Bariiska yarkaa ee aan idinka cunaayo miyaa culeys idinku haayo? Anigu hadda guur diyaar uma ihi, mana raba inaan guursadee, gurigaan ma ku noolaadaa mise waa isaga kiintagaa?" Laakiin waalidkay waxay keliya rabeen mustaqbalkayga maahane, gurina igama bursanaynin, mana aysan dhibsan cunada aan cunaayo. Laakiin marka lagaa badbadiyo adigoo hadaf kale iyo ujeedo kale leh, "Naamaa guursatid? Maxaa la soo taagan tahay?" Kan marka lagaa badiyo waxawaaye cuqdadaa ku gelaysa. Ugu dambeyntii jaamacad yaa dhameeye, waxaan bilaabay inaa shaqaysto. Anigoo noloshii isugu kaytoostay, shaqaysanaayo, waalidkay waxaa u bilaabay biil. Waalidkii markaan waxaa moodaa shalay hadduu i dhihi jiray "Maa guursatid? Maxaa la soo taagan tahay?" in la iga gaabiyo, waayo bidaarlaha aan soo shaqeeyo ayaanba reerkan siinoyaaba. Hadalkaasi dib ayaa la iiga dabciye. Gurigeena ayaan qol ka sharaxday, amiirad sida ay u nooshahay ayaan u noolaa. Waxaan arki jiray gabdhaha ila dhashay oo ama caana ka go'ay ama xafaayadi ka go'day ama maalinkaas dabkeeda aanan shida karin, oo aniga idhahaydo, "Abaayoy, kistaas iisoo tuur, abaayoy isii lacag, abaayoy kan ii yeel," iyo wax lamid ah. Waa aan sii jiray. Waqtigii waayuhu wuxuu iskuraba, waxaan soo gaaray oo aan gabarnimo ku gaaray 27 sano. Markan waxaa laygu dhahay, "Waxaagu waa ka daroo, intan ka badan nooma soo taagnaanaysid ee walaal macaanto guurso." Ayadoo sidii la igu leeyahay, laakiin hooyada iyo aabbay aysan idhahayninoo wiilashii ila dhashay sanka ay saa iga galgalayaan, ayaa mid gurigii wuxuu kusoo guursaday gabar. Gabadhii ayaan isqabane. Walaalkay haf iyo balabuu igu yiri, aflagaaduu jaf igu siiyey. Waxaa tahay wax naga wadanaya aysan jirin, guumeys noo taagan, aflagaado dhagaha ku xanuunaysa ayuu ila dhacay. Aniga markii la ifiiriyo age-kayga iyo qaabka structure-kayga uu u yaalo, waxaa laga yaabaa inaa istiraaditan waa 20 jir, anoo 10, yacni 27 sano, 28 sano meelahaa jira. Walaalkay iyo xaaskiisii markaan aada isugu dhibaatoone, isugu dhibaatoone, isugu dhibaatoone, aan waxaan is iri, "Walaalay gacaliso, iska guurso." Haddana guurku isla marka aad damacdid dariiqa kuuma uu taagna, oo ninka isla markiiba waa aan damca inaan guursado kiininaha aawa haraf rig gacanta ka soo qabo wax la dhaha ma jirto. Mar alaale iyo markii aan dhowr nin la haasaaway, walaalkay iyo xaaskiisiina aan aada isku dhibsano, aada isugu dhibaatooday, isugu dhibaatoonay, maadaama ay waalidkay igu kalsoonaayeen, ayaa waxaan go'aansaday gurigii anigoo gabar ah inaan ka tago. Gabar gobolada ka iyadana, yani dhinac gobolada yaan dhihina, ka imaatay magaalo, ka imaatay Xamar oo gobolka u imaatay shaqo, ayaan guri isla degnay. Gabadhii anagoo guri taqriiban sanad isla degan ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayada dhinaceeda wiil iga soo mare. Waa wada sheekaysanay, aadaan ugu farxay wiilkii. Markaan 6 bilood wada sheekaysanayno ayaa waxaan ogaaday isagoo wiil aan aada ugu qancay ee iga go-antahay inaa guursado, waqtigu igu socdo, 30-kaygii sano sii galaayo, Inuu xaaslo yahay, intaasna uu iqiyaamayay, gobolka shaqo uu u joogo, isaguna uu Xamar ka imaaday oo keliya halkan shaqo aan uu u joogo, xaaskiisii iyo caruurtiisii halkaa ay u degan yihiin. Wuxuu noqday qaa'in intaas igu maaweelinayay inuusan waxaasa qabin. Waa la joogay halkii ayaan wiilkii ku kala harne. Waxaa igu dhacay anigii inaan isweydiiyo, halahan ka badan waqtigaa kugu socdo, macquul maaha inaad soo taagnaatid, waa inaad guursatid. Waxaan bilaabay inaan guurkii u degdego, ka fakaro. Yani markaan is iraahdo waa aqli badatay oo waxaa laga yaabaa nin walba inaa ceeb ay kaaga soo baxdo. Ilaan waxaa la dhahaa, mogtahay, gabadhu mar hadday aqli badato dhaqsi ma guursato. Sida gabadhu markay guur soo martay aysan guur kale ugu degdegin oo kale, gabadha weynaatay aysan guur ugu degdegin. Waxaa dhacday tiri, maalin maalmaha ka mid ah nin ayaan isbarane. Ninkaasi wejigiisa, qaabka uu u yaalo, istarajarkiisa markaa fiirisada nin mas-uul ah aa ku tilmaamee. Hay-ad ayuu ka shaqaynayay, hay-addaasoo xafiiskeeda iyo saldhigeeda ay tahay gobolkii aniga aa ku noolaa. Ninkii waa wada sheekaysanay, aadaa isku fahanay, guriguu iigu imaa jiray, meelaha maqaayadaha isugu tegi jirnay. Waxaan wada sheekaysanaba inaan isguursanayno ayaan ku heshiine. Mar allaale iyo markii aan tig siinay inaan isguursano ayaa waxaa dhacday inuu igu yiri, "Waalidkaaga ii gee." Waayahan ku dhahay, waa kula hadalsiinaa, isfahma, kadibaa waxaa isugu imaanaynaa aniga adiga guriga iyo adduunka markaa dhigano in aan waalidkiisi ka weji ka wejiya ugu tagno. Aabbahay taleefonkiisaa siiyey, hooyadayaan warka u sheegay. Aad ay hooyaday ugu faraxday. Waxaa u malaysaa waran ku taagnaa in laga fujiye. Bacdeen sina way yacni u murugsanaayeenoo gurigii banaankiisiyaa deganahayoo gabarna waa ahayo. Adigu ninkii waa lasoo dhaweeyey, aabbo iga doontay, qabiilkaasaan ahay, reer Qansaxaan ahay, reer Qurca anaguna nahay, waa laysbarte. Haye, aabbo wuxuu yiri, "Iisoo diyaar garoow xilligaa iyo xilligii, yani xilligaa labadiina aada soo diyaar garoodeen, xilligaa iyo xilligaa isku imaanaynaa," ay dheh. Waayahay ayaana waxay tiri, show doonashada uu ninkani i doonanayo magac unbay ka ahayd. Ani waxaan u maleeyaa inuu mustaqbal dhab ah uu iga leeyahay ninkan. Meel aniga keliya aan amiirad ka ahay aan kula kulmi jire. Maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri, "Bal fiiri, qof aabbahaa kaa doonte aasi dhiiba u taqaanid, aada dhowr bil la sheekeysanaysa, isma dhihin walalaxda ayay ninkan xumaan ka suurta gashaa." Maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri, "Lacagta waxaa wada diyaarinaynaa guriga aa ku dhiga lahayn." Okay aan ku iri. Wuxuu igu yiri, "Ka waran haddaa iigu imaatid hotel hebel, hoteelada yaryar ah?" Ani waxba uma aragay tiri, waayo qof guur iga rabo inay in yar oo xumaana ka suurta gasho marnaba isma lahayn. Waayahay aan ku dhahay. Maalinkii aan ballansanayn markii la gaaray waxaan u malaysaayay tiri inuu tawatur ani dhan igu dhacay. Intii hore dhan dabiiciya ila ahayd. Adi dhowr beri marka, taqriiban 3 beri, 2 beri meelaha yani laga joogaa marka aan ani asaga ballamayno, isla waqtigii aa u dhexeeya, macnaha uu yiri ii imaawna, waa marka tawaturka ii bilaabanayo. See ugu tagee allama ninaa meel qaasa ugu tagee, wax saasaa isdhehe. Anigiyo waxay tiri isleh ma aadaa ma ka joogtaa ayaa maalinkaas waxay ahayd xilliga marka shaqada aan ka deganayo, aan ka degto Inaan ninkii aado, ilaan meeshaan waxbaa ka socda. Jaranjar xafiiska aan ka shaqeeyo, dabaq maahayaa, qaybta oo albaabka iyo in xafiisyada markii la gelaayo aa jaranjar yar oo saddex xaba camal ah aa u dhexeydaa. Jaranjartii ayaan waxaan damcay tiri ka dego, baf ee lug ii tiri. Hal mar unbaan waxaan ka war helay tiri anoo kala garwaay lugta ma ijabta, xanuun qaax iga yeeri. Shaqa waa qayliyey tiri, shaqaalihi iisoo kala cararay, halkiyaa la iga qaaday lugtii anooba qaadila. Isla saacado kadibna ninka waa ballansannahay. Lugtii anoo qaadila ayaa lai istaajiyey. Xafiis xafiisyada laga maamulo meesha aa ka shaqeeya ka mid ah ayaa waxay tiri la igeeyey. Waxaa la yidhi waxaa ku galay ma jabin, kibili may dhahaan aa ku galay. Yaareeday tiri maalinkaa inay lugtu iga jabtaba, yaareed inay iga jabto yaareed. Bacdeen wiil wiilasha ka mid ah isla shaqeyno oo banooniga ciyaaro aa la soo qabtay. Waxaa la yidhi hebelow kaalayoo gabadha dee lugta way ka murgactay, waxba kama gaarin halis ee adigu ka bixi wax galay. Dadka qaas yani dad qaasa waxaa yaqaan kibili maa la dhahaa amba hadda kor wuu igalee. Wiilkia iisoo galay, waa lay qaqabtay si aad xanuun ah. Ninkan taleefonkayguu soo wacooyaa, taleefonkiyaa la yidhaha waa la wacooyaaye, qof maa emergency macnaha kuu rabo ma aad ugu soo dhacooyaaye. Dhima lahanaan dhahnaa ku celaayo. Adigu waa la iga bixiyey aqiiran. Dhiidiid waxaa iga imaaday xadka bax ah, xanuunaa marka dareemay. Taleefonkiyaa ninkii ku celiyey markii la iga bixiyey, meel geeda hoostiisa iska fadhiista, biyo cabitaani waxba ii keeneen, waa fiicanahaan dhahay. Qof walba shaqadiisa iyo danihiisii oo isaga laabte. Awheelowgan maadaama uu igu soo celceliyey waa ku celiye. Maxaa kugu dhacay? Waa ku sugaayey oo i dhexe. Markaasaa waxaan ku dhahay tiri maxaa kugu dhacay? Ma idhahaysid miyaa? Bismillahi cuud bilaysa, waa ku sugaayay le hala soo boodin. Hee waa ku dhahee, maxaa kugu dhacay? Iyo lugtaan ka murgacday, lugtaan ka murgacday ah, acuudu billaah haddaan kuu imaanaa. Bacdeen waayahaan iri baabuuru wata wuu ii imaaday, gaarigiisuu igu qaaday. Hey meesha maa tagnaa? Maya, ma tegi kariyaan dhahay. Gurigayga igee. Gurigaygu igu dejiyey, iriduu iiga hare. Ilaa ninkan ciil aaba cunaha go-anba. Bacdeen maalinkaa waa iska seexday, qadaa maqaayad ka dirsaday, sidaa ayuu gabalkii u dhacay. Maalinkii ku xigtay xoogaa lugta waa ay xanuuneysay, laakiin shaqadii anoo dhudhutaayaan aaday. Asagii wuxuu igu yidhi haye beri ma kulmaynaa? Waxaan ku iri maya, beri ma kulmaynee, xoogaa lugta ha ii fiicnaato markaasaa kulmaynaa. Kida kida shaqa iyo guri raadis iyo mageli kariye, 2 beri 3 beri ii kaadi. Waayahay uu idhahay. Bacdeen lugta waa ii fiicnaatay tiri. Lugti markay ii fiicnaatay aa maalin kale isballansanay. Maalin kale markaa isballansanay wuxuu igu yiri alaabta inaa macnaha gurigan ijaarayoo qabtaye, anna kuma aanan ogeyn guri inuu ijaaray. Oo asagaa wuxuu leeyahaba guriga waa sii ijaaray, lacagaa nagu socoto, alaabta inaa maxaa la dhahaa iibsano waaye, calaqali sii dhigano bababa. Hee gurigaa ijaarta maba ii sheegine walaal, see camal aan ku dhahay. Iyo guriga waa ijaaree, goormee maxaa la dhahaa isheeg alaabtii isla dejinaynaa? Haye waayahaye, waxaan kuu imaanayaa berita xilligaa iyo xilligaa. Waayahay xilliga markaa awal aan dee islahaa shaqada markaa kasoo baxday aad maanan ballamin. Waxaan iri guriga aadaa, waa qubaysanaa, cabaariiraanasanaa, waa qadaynaa, markaasaan isku imaanaynaa. Waayahayuu idhahay. Maalinkan haddana sibaan cabsi u dareemaa. Aduu gurigiyaa aaday, labiskiyaa iska bedelay, shaqada ku aaday, labiskalaa gashtay, waa qadeeyey. Adigu casir casir camal nooga dhigaan dhahay, xilli qaanfuur lama kulmee. Waayahuu igu dhahay. Jaf iyo hirigaa dhahay, anaa tagsi qaate. Waxay tiri waa u tagay. Wuxuu igu yidhi lambarkaa iyo lambarkaa qolka uu ku qoran yahay ayaan joogaa. Waayahayaan ku dhahay. Bacdeen halkii ninkii markaa ugu tegay, yacni waxaan filayay maahane wax aan aamini waaye Ayaan horta kala soo kulmay. Intaas waa iska fahmi kartiin. Bacdeen waa ooyey, waa baroortay, inkaar Alle kugu ridma. Qof aa u malaysid in waxyaabaha maanka dooriya uu soo cabay camalna wuu iila ekaa. Kadib wuxuu bilaabay inuu indhaha ii shito, ii hanjabo, laakiin yacni sida uu wax u rabay iyo si u dhow midna uma aysan dhicin. Bacdeena waxaan bilaabay, tiri, inaa anigii nafteyda yacni kida kida mar unbaa dhimanaya, haddaa dhimanaysid maanta baa kuu noqoto adoo sharaftaada difaacanaysa inaa isdhaho. Wuxuu iila soo baxay, tiri, bistoolad. Waa qaracmay, tiri. Markii hore wuxuu iga dhaadhiciyey, tiri, sidii inaa jaahilad ahay, gabadha ninka hadduu aabaheed siiyo kasagii inay mehersan tahay camal inay tahay. Aawaan dhahay, meherka gabadha waa inuu ku dhaco. Waxaan ku badbaaday, tiri, maalinkaa oo nasiibkaygu uu igu badbaadiye inaan xaaladii dumarka ku jira ay fahmi kartiin, anoo mustaqbalkayga dambe uusan wax dhaawac u gaarsiineyn, laakiin aqas aqas lasoo kulmay aan meeshii isaga soo tegay. Bacdeen gurigayaa imaaday, waa baqay sida qof dhaxan ay hayd camal aan isku duuduubay, ani dhan nuuc kalaa dareemayey. Bacdeena waxaa dhacday inaan ku fakeray inaan ninka kan sheego oo waalidkay u sheego. Wuxuu igu yiri, maya, waa isguursanaynaa. Yani wixii uu cabay kadib xaalad caadiyuu midhaa galay, qof dabiiciya ila hadlooyo. Waa caayay, baloogaan dhab ku siiyey, waalidkeeyaan wacay, ninkii waa isfahmi weynaan dhahay. Anaa la ii dhooba dhibay, wax duliyadaa tahay, yacni dabci malihid, ninaa noo keentay ninkii haddana maxaa la dhahaa weji gabaxnimadaada dadkii anagoo u sheesheegno gabadhii nagala soo doonta dhahnay, haddana waxaa tiri ninkii waa ka baxay, adiga miska soo taagnaane, gurigan kusoo noqo inaad iyo wax lamid ah. Anigana xaalad waxaan ku jiraa laa mithaala lahaa, laa mithaala lahaa aan ku jiraa. Gabaraa marka ila degan, gabadhii way dareentay inaan nooc kale ahay, ma u sheegi kara waxa igu dhace. Bacdeen fakaraa ii bilowday. Ninkii barta uu ka shaqeeyo waa aqaan, guriguu degan yahay waa aqaan, maya, guriguu degan yahay ma aqaan, bartuu ka shaqeeyay, tiri, waa aqaan. Maanta waa qofaan soo qaban karo haddaan dadku amro, laakiin yaa u sheegaa? Waalidkay kalsooni aa ku iraa ninka kan aad u malaysiin dhayman idhaafay waa nin ceynkaa iyo ceynkaa ma aqaan. Ayaanay xaala nafsiya ayaan galaya, tiri. Waxaan go'aansaday halkan aan ku noolahay oo dhan inaan ka guuro si aan wejigiisa aanan u arag, maadaama meesha aan deganaa iyo meesha asaga uu ka shaqeeyo xusuusta macnaha arki maa subax walbo, laakiin xusuusta aa xusuusanayo si aysan iigu ridin xaala nafsiya. Gurigaan ka guuray, reerkeeniyaa u laabtay. Waxaan isiri calal aqali reerkaaga waxaa ku dareemay guri, yacni faamilkaagii inaa ku dhex jirtid. Kadib haddana gabadhii dumaashiday ahayd aad ayaan isugu dhibaatoonay, waa isheyn weyne. Anigii waxaan dareemaa xaala nafsiya inay xaaladeydii gaartay. Ninkaa wuxuu igu suubiyey ayaa maskaxdeyda iyo maankayga subax walba waaga markuu ii baryo qalow igu soo dhahaaya. Waxaan ku fakeray, tiri, maadaama xaalad aad u daran aa ku jiro inaanba nafta isdhaafiyo. Gabar waa ahay, waxaa laga yaabaa inay isweydiisin gabadhuma gabarnimadeedii weyse. Ma weynin, gabaraa ahay, laakiin ciilka macnaha qof aanan ka aarsa karin, haddana haddaan yacni ka aarsa lahaa aan qofaan wixii u sheega aqoon aan la ciishoonaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan dukaan aaday, tiri.
Waxaan ka soo gatay, maadaama gurigeeniina dhib aan ku qabo, meel buuq lahayn haddaan tagana xaaladii igu soo dhexeydo, inaan sundooli soo gato, aniga dhan iska takhaluso. Waa baxay, dukaanaa aaday, baryo dhan xataa ma shaqayn. Suntiyaa soo iibsade, bakeeri shaaha ayaan subax subaxyada kamida shubtay, kadib waa ku daray, kadib waa walaaqay. Agteydana waxaa yaala telefoonkeyga. Kadib suntii qalow miyay isku siisay si ay xaaladaas hal mar isku dhaafido, mise ninka kan goormee ayay la sheergaray doontaa ninka ay nolosha la wadaagi doonto? Xaalada noocee ah ayayse kala kulmi doontaa markay la sheergarayso? Asagana maxaa u dambey doono? La soco qaybta labaad.